Dadka ugu horreeyay oo soo gurmadaan ka mid ahaa, 149 qof gacanteeda ku tiri, gacanteeda ku qaaday.
Asxaab badan baan ku waayay meesha, kuwa lugahay ka go'een, kuwa qoloba waxbay waayeen. Marka maalintaas maalin adag bay ahayd.
Meesha hadda aan taagannahay dhibaatadii ka dhacday awgeed, markaan mooto saaranaya, bajaaji ama feekon ha ahaato ama gaari ha ahaado, oy gawaarida xoogaha madaxa isgashtaanba, waxaa igu soo dhacdo amay meelahan waxyaaba ka imaadaan.
Zoobe waa halka aan taaganahay. Daqiiqado kooban ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, qaar kale ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. 14-kii Oktoobar waa taallada dhabarkayga daba ka muuqata. Sannadkii 2017-dii, maalin sabdi ah, qarax aad u xooggan galab casar ah ayaa gilgilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkan aan idinkala hadlaya. Maalinta jawiga sidaan ayuu ahaa. Mikrofoonka Somali Cable ayaan la dhex marnay shacabka magaalada Muqdisho, waxa ay ku xasuustaan qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar, saamayn intee le'eg ayuu ku yeeshay.
Maalintaas waa xasuustaa, xasuus weyn ay igu leedahay. Aniga waxaan soo marayay waddadan jeerada Banaadir soo marayay, weliba dad dhintay ayaa alaab usoo adeeg u soo waday. Dad marka qarax ku dhintay adeeg u soo waday, waa labalabeeyey, saybaan ma aada, sabab ma aada, saybaan ma aada, sabab ma aada. Marka waa labalabeeyey, daata waxaa Ilaahay qadaray inaan xagga aado. Daqiiqadii kadib markaan dhabarka sii aaday isbitaal Banaadir aan maray oo qarax dhaca. Waxaan u horeeyay dadka ugu horeeyay oo soo gurmadaan ka mid ahaa, 149 qof gacanteeda ku tiri, gacanteeda ku qaaday. Dadka soo gurmada ku jiray goobjooga ahaa. Isbitaal Madiinaan geynay, ambalaastada saaraynay, waa daldalaynay, waa aruurinaynay, waa guraynay. Laysanada qaarkood dadka anaa jabkood ka soo bixina oo yeerinaya, aqrinaya oo hebel hebel yaa garanaya, yaa garanaya, yaa garanaya. Telefoonada badanaa ma shaqaynayna, qadka jaam u ahaa. Soomaalida soo wada wacisay, gobol dibada laga soo wacay. Qarax markuu dhacay baraha bulshada la dhigay, deeta marka hawada jaam ay noqotay. Marka dadka ugu horreeya oo soo gurmaan ka mid ahaa.
14-kii Oktoobar wax la ilaawi kara ma aha. Ninkii waxaas hadda loo sheegay mar weyn waa ka fikira haddana oo jidkaas Zoobe marka la dhaho meesha dadka waxaa waaye nin wel waa ka cabsanaya. Jaam hadda haddii ku dhahdo waa cabsanayaan. Waxaas wax Ilaahay ogyahay, wax unan ogna ma aha. Ilaahay qaraxaas miisaankiis iyo tankiis wax oo dhishay kara ma aha. Falilaahi alxamd, Ilaahay na mooti, Ilaahay maxadiis waay. Ilaahay maguna soo celiyo. Waxaas wax weyn ahaayaan, wax la sheegi kara maaha. Hebelaa saas yeeli hata wax la dhihi karo ma ahayn. Ilaa haddii iddi maana ka dambaysa hataa wax la sheegi kara maaha. Annaga waxaan u nusmaynaynaa gaaladii amay keentay haddana waxaas qaraxas idin ku siibayaan as leenahay maan waxaas oo musnay samay kara maaha. Marka Ilaahay mugna soo celiyo kuwaas.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Horta maalinkaas waxay lahayd xusuus gooni ayay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u lahayd, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool si gooni ayay u taabanaysay, caalamkao dhanna mid gilgishay ayay ahayd. Hase yeeshee wakhtigaas oo wakhti aad iyo aad zaxmaddiisa iyo zaa'idka u aheed ay ahayd, amin dadka ay u kala dareerayeen salaadda casar ayay ku beegneed, oo goobtan aan taagannahayna zaxmaddeeda gawaarida ay aad iyo aad isu buurteen. Marka xilligaas waxaa meeshan ka dhacay xaaditho ama dhacdo runtii aan la soo koobi karin intay la eg tahay oo uur ku taalana noqotay. Marka maalinkaas runtii aniga waan xasuustaa, xasuus badanna way ii leedahay. Ummad badan ayaa ku baaba'day oo meeshii ku baxday, Allahu naxariisto. Marka xusuustaasay toy waa xusuus ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda aad iyo aad wax ugu reebtay intaan ka xusuusto. Markii ay waqcada dhacaysay waxaan ku sugnaa dugsi ayaan wax ka dhigayay, qur'aan ayaan markaasayto dhegaysanayey. Xilli aan ciyaalka salaadda casar u fasixi rabay agagaarkeeda ayay ahayd. Marka dhacdadan markay dhacdayna runtii aad iyo aad baan macnaha ula uur ku taalloonnay. Hase yeeshee waxaa waaye wax laga qaban kara dee Ilaahay xaggiisa wax ka qoranay ayay ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa inaysan taasoo kale soo noqnoqonin. Iyo gaar ahaan meesha hadda aan taagannahay dhibaatadii ka dhacday awgeed, markaan mooto saaranaya, bajaaji ama feekon ha ahaato ama gaari ha ahaado, oy gawaarida xoogaha madaxa isgashtaanba, waxaa igu soo dhacdo amay meelahan waxyaaba ka imaadaan. Laakiin Ilahay baan subxaana wa tacaala tala saaranaa insha Allahu tacala saas.
Niyo 4-ta Oktoobar wallahi maalin masiibaa bay ahayd, maalin qarax dhaca bay ahayd oo anu bajaaj laan ahaa berigaas. Halkan aan dhaafay, marka xaggaan sii socday, asxaabteedo dhan baa meesha ku go'day. Marka wallahi asxaabtaas aad baan ugu tacsiinaya, Ilaahay maalintaas kale dib inooguma soo celiyo.
Maalintii qaraxu dhacay horta maalin sabtii ahayd, 14-kii 2007 iyo 2017-kii, galab casir bay ahayd.
Waa aabbe Lixaadkiisa iyo wiilkiisa ku waayay qaraxii Zoobe maanta oo kale 14-kii Oktoobar. Waxa uu ka warramayaa dhibaatadii maalinkaasi ka soo gaartay, isbeddelkii nololeed ee uu galay 7 sano kadib.
Maalinta ayaan dhintay inay ii fiicnaad, waayo waxaan dhibaato badan baan arkay. Wiilkay waa waayey. Aniga waxaa weye firir baa meel walba iga jira.
Adeer Maxamed Xaashi oo barbarkayga fadhiya maalinkaasi waxa uu ka mid ahaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxaasi. Isaga waa uu ku dhaawacmay, xubnihiisii qayb ka mid ah ayaa maqan, wiilkiisii oo la saarnaa gaari caasi ahna maalintaa ayuu ku geeriyooday. Adeer, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable.
Bismillaahi, waa dhowahay adeer. Waxaa weeye maalintaas maalin madow bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay ahayd. Aniga wiilkaygu waxaan ka soo baxnay dabka. Anigu shirkaan ka soo raacay caasiga mina balka, wiilkuna gadaal buu raacay. Markii soobaa ku soo dhowna saxmad mirar dhimasho ay tahay unbaaba dam ugu dhacday gabiga. Wax culays badan baa madaxa iga dhacay, aniga dhama dam isii ma garata. Miyir damba ma arag. Aniga asbuuc ka dambow ayaan arkaa cusbitaalka anigoo soo miyirsaday oo dhar cadcad iyo sariir cadcad iyo ku dhex jira, lugtuna ay maqan tahay, afku ay maqan yahay, caloosha waxa weeye dalla ku yahay. Hawsheedu Ilaahay baa qadari kara. Waxaa marka isweydiin mudan, war haddee qaraxyo waa dhici jireen, qaraxa Soobe wuxuu ahaa mid gooni ah oo aad moodo si kale in loo soo qorsheeyey, ma garata. Aniga hadda waxaaba qabaa, aniga waa igala tahay maalinta ayaan dhintay inay ii fiicnaad, waayo waxaan dhibaato badan baan arkay. Wiilkay waa waayey. Aniga waxaa weye firir baa meel walba iga jira. Dadkii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadkii aan dhiman oo nool maanta adduunka silc bay la joogaan oo waxay bay leeyihin, war baad maalintaa inaad iska dhintaa bay qayroonaad bay leeyihin.
Bal sawiro jawiga siduu ahaa markii uu qaraxa dhacay.
Hor casar ayay ahayd oo casar gaab ah oo dalla kuuro yahay, dadku jam wada yahay oo mootooyinka iyo baabuurta iyo waddan jam meel shaxaysan baa meesha oo saxmad miirana mar qura baa isbedesho, gudaha habeen isu bedesho, ma garata. Hadda lagama sheekayn karo qaraxaasna. Qaraxyo waa dhici jireen, waana ka horreeyey, waana ka dambe, laakiin qaraxaas mid wuxuu ahaa nooc kale ah oo aan nuclear camal ah.
Hal mar la aragta adoo lugihii ku go'een oo
Asbuuc ka dambow baan soo naxay aniga, warba kama haynba meel laygeeyey midna kama fahanti.
Ma xasuusataa wiilkaaga maalinta?
Cilaal buu saaraa. Lama hayo, raq iyo ruux midna lama hayoba.
Ilaa iyo hadda?
Lama hayo.
Hadalku ku dhahay ugu dambeysay maxaa ka xasuustaa?
Wiilkay wiil fiican buu ahaa. Wiilku xoogaa waxaa weeye xoogaa tagtaag baa galay. Eydka markuu qaatay, eydka ka baxa dugsi dhexe, hoose dhexe Soomaali markuu qaatay, dugsi sare xoogaa tagtaag baa ka galay, ma garata halkay. Marka wiilku ayaa adeegi jiro, waa fiicnaa wiilku, iska adeegan, isagu baa adeeganaya, ma garata. Xoogaa baabuurta waxaasuu ku dhex labnaa. Markuu wiilku saas uu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa weeyaan hadda meelna kuma sheegay inuu nool yahay, inuu dhinto war buuba hayaba, raqdiisa kuma sabrin.
Maalintaas ay isweyseen waana kugu dambeysay.
Finito, halkaasa noogu dhamaatay.
Tiri intee la eg maalintaas qaraxaas ku dhimatay ayaa la dhihi karaa?
Adigu ugu yaraan 550 meelahaasaa ku dhimatay, 500 oo kalena oo ku dhaawacmeen. Dad kun iyo waasa ayaa meeshaas ku xayeeloobay oo ama geeri iyo maxaa la odhan jiray iyo dhaawac ayay u kala qaybsadeen. Marka intay dhimatay waaba dhimatay, way tageen adduunka, way macasalaameeyeen, laakiin intay kalaba saxriir ku noolo waxaa weeyaan dhibaato adduun oo dhan baa iska haysata. Habeen kasta oo sabtee, maalin sabtee muqdanta waa ku qarwaa, subaxina anoo barray baa soo kaca. Dhibkaas waa fahan soomaan. Sabti kasta oo soo gasha waxaa habeenkaa ku qarwaa, ma garat, anoo ku dhex jira wixii saasaan u bararaa haddana, ma fahamti, waa iga degayaan. Sabti ma la gaari, saas haddana qarwe tu qarwo qaraxii iyo wixii masiibadii ayaan bararaya haddana.
Wiilkaygaan ku waaye, anigayaa dhaawac igu gaaray. Alxamdulilah, kuley hadda waan ka noolnahay, Ilaahay waa naga fakiyey. Aniga wiilkayga xabad kama doogan, waa ka waaye. Hilbihiis lafahaas aan gurka waa garan waaye wiilkayga aniga. Haa, hilbihiisa lafihiis waa garan waaye. Dadkaas ay dowladda dugtiga ku jiray isaga, dadkoo dhan waa madoowaadeen.
Hilbaxay tahay dadaaba la waayo, dadaaba waxaaba fuulabo geedaha korkoodayba fuuleen. Dadka maxaa waxay fuuleen baqaarahay korkooday fuuleen, baqaarina waa iska dumeen. Adiga meesha adiga 3 beri 4 beri haadaaba cunaa hilibkoodiba, in la duugaba waa laga gaari waayaba. Hilba caadii noqdeen, gobolba looraa lagu shubabo.
Salaada casraan u soo aaday Beder, maqaayadda Beder. Ama maqaayadda haddaan aadi lahay masaajidka kale oo jiirada aan aadi lahay, dadka baxayaan ku jiri lahay, laakiin Bederaan salaad casr ku soo aaday, anoo nina hortay weysaysna, ana gadaashiis aan taagnahay, ay qaraxa dhacaad waay.
Waa joognay, Ilaahay waana badbaadiyey.
War gabaraaba lugyo gacan ka go'daba, midna waaba ku dhimataba oon aqaanaba waa ku dhimatay. Qof wax u qabata mal, Ilahay jannadaha ka waraabiyo.
14 Kii Oktoobar 2017 waxay shacabka Soomaaliyeed u tahay maalin aad u madow. Waa maalin ay ku asteysan tahay in dhiig fara badan halkan ku daatay, sidoo kalena ay gubteen hilbo dad Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa ku waayey eheladooda, walaal, asxaab iyo kuwo ay dadka u jeclaayeen. Halka aan qisadan inkaga sheekaynayo dibna aan idin xasuusinayo waa Zoobe. Dhabarka iga dambeeyana waxaa ku taalla taalada 14-ka Oktoobar oo ah xuska maalinka madow oo ay shacabka Soomaaliyeed dadkoodii halkan ku dhammaadeen. Dhowr sano ayaa ka soo wareegatay, haddana shacabka ku ganacsada hareeraha waddooyinka, qaarkoodna adeegsada waddadan, xilliga ay marayaan kuma dareemaan farxad, maadaama halkan qaraxii ka dhacay qaarkood saameyn oo ku yeeshay. Waalidiinta qaar ayaa ku waayay ubadkooda, dadka badi waxay ku waayeen asxaab iyo kuwo ay jeclaayeen. Soobe oo ah halka inkaga soo hadlayo waxaa laga diiwaan geliyey qisooyin aad u xanuun badan. Shacab badan oo Soomaaliyeed qaarkood dadkoodii waxay ku laayihiin raq iyo ruux ilaa haatan aan la hadlayo, oo waxay inooga sheekeeyeen in hilbaha dadkoodii qaarkood aysan arag, laakiin weli ay tuhunsan yihiin in dadkooda markii qaraxu dhacayay ay ku sugnaayeen isgoyska Soobe. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii saamaynta ay ka soo gaartay oo warbaahinta u warramay.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamuud Cusmaan waay.
Oktoobar 8 sana ka soo wareegatay, maxaa ku xasuusan doontaa?
Waxaan ku xasuusanaa walaal wiilkaygaan ku waayey, anigayaa dhaawac igu gaaray. Alxamdulilah, kuley hadda waa ka noolnaa, Ilaahay waa naga fakiyey. Wuxuu joogay bisha cas horteedu fadhiyey, bisha cas horteedu fadhiyey. Alxamdulilah. Marka mar kasta 14-ka Oktoobar xasuus hadna gelinaysid. Marka waxaan waa naga soo waa soo gudubnay, waa naga dhammaadeen. Marka alxamdulilah, wax kaloo hadda aan dhehena male. Aniga wiilkayga xabad kama duugan, waa ka waayey. Hilbihiis lafahaas aan gurka waa garan waaye wiilkayga aniga. Hilbihiisa lafihiis waa garan waaye. Dadkaas ay dowladda dugtay ku jiray isaga, ay dowladda dugtay. Alxamdulilah. Soomaali la qabay, Soomaali weyn aan la qabay. Wax aniga gaari ahaa ma ahanin. Soomaali weyn kumaan kuma Soomaali weyn aan la qabnay. Alxamdulilah. Wax aniga ii gaar ahaa ma ahanin, Soomaali waan la qabay hadda. Alxamdulilah. Ma wa aasan wiilkayga, nuskiil kama aasan. Dadkaas oo dowladda dugtuu ka mid ahaa lafihiisa waaba garan waaye, laakiin xagguu fadhiyey. Baabuurkii asaga waxaa isku jireen adiga ilaa iyo 10 kilo, 10 mitir camal ay isku jireen baabuurka, derbigay fadhiya ayaga. Alxamdulilah. Wuxuu ahaa shaqaale, shaqaale u ahaa jiray, xagguu fadhi jiray shaqaale. Aniga waxaan ku soo aniga salaada casraan u soo aaday Beder, maqaayadda Beder. Maqaayadda haddaan aadi lahay masaajidka kale oo jiirada aan aadi lahay, dadka baxayaan ku jiri lahay, laakiin Bederaan salaad casr ku soo aaday. Anoo nina hortay weysaysna, ana gadaashiis aan taagnahay, ay qaraxa dhacaad waay. Alxamdulilah. Marka derbigaas Beder oo laamiga xigaan xogoo ku cayminay, Ilaah nugu fakiyey. Raggaas Ilaahay fakiyaan ku jiro. Alxamdulilah. Ilaahay baa iga soo kiciyey markii meesha anoo fadhiyo. Gabdhihii isla shaqayseen oo dhan waa baxeen. Waxaa ka mid ahaday Khadiijo Eelaay, gabadh ay yidhaahdaan Sacdiyo, Bishaaro iyo rag badan oo xamaaliga lahayn, dhammaan waa baxeen. Alxamdulilah, waa ka noolna hadda. Wiilkayga meeshay fadhiyeen, meeshay shaah ku cabaayeen, meeshay fadhiyeen aan ku ogaay. Haa, meeshay fadhiyeen waana waayey, ilaa haddaan la ahay. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Hilbihiis laftiis waa garan waaye wiilkayga. Dadkoo dhan waa madoowaadeen, waa garan waaye. Alxamdulilah, waa aqoon waaye. Dad badan oo dowladda ay dugto la aqoon waayo, oo caloosha leh bis ay kasoo hertay iyo lugaha madaxa laga duugay, dadkaasuu ka mid ahaa isagana. Ya dad dowladdaa duugta, aniga kuley maxaa waay dowladdaa duugta xawaal wareed. Haa, labihii la isku daro dowladda ay duugta ku jiray xawaal wareedka oo gudweyn loo faago lagu shubay. Dhaawac waxaa iga soo gaaray dhagax soo fadhina oo fir soo fadhina, Beder igu imaada gudihiisa, anoo Beder ku jiro. Alxamdulilah, hadda kuley wax dhibee ma jiraan. Alxamdulilah, waa ka noolnaa. Mala koobi karo, mala koobi karo, laakiin hadda intaan aqaano gabdhaha waxaa ka mid ah Bashaaro, Sacdiyo, Khadiijo Eelaay, yarkoo kale inta dhowr badan oo adiga oo yarkoo kalena Maxamed Cabdi ay dhahaan. Waa badan yihiin dad badan oo ahna aan kasaahi jirin. Maxamed Cabdi tubiistu ahaa meesha shaqaale oo shaqada ay ku sugaan waay. Haa, tubiistu ahaa. Haa, alxamdulilah. May hadda xasuus hadda maxaa samaynaya? Wax Ilaahay xaggiis ka imaada, kor Ilahay xaggiis ka imaada, waxaan samaynayna male. Alxamdulilah. Haa, waa iskaga qanacnay. Waxaan samaynaynaa Maya, kaas laan ku ogaanay, kaas aan ku dhaawacmay. Kan kalena maqaayadan ba ku jiro markuu dhacay, maqaayadda Beder aan ku jiray, maqaayadan Fatxi. Ilaahay waan ugu ceymiyey, waxba mana gaaran. Waa yaraay kaas ah, laakiin kan wax la mid ah ma jirin. Alxamdulilah, saameyn xoogan aan ugu yeeshtay. Soomaali weyn aan la qabnay, wax aniga ii gaar ah meena, saasaan ku qanacsanaa, alxamdulilah. Wiilkeyga gabar buu ka tagay, curd mahena, labaa ka weyneeday, asagana waa ku xigay. Gabar oga tagay, hal gabar oga tagay, alxamdulilah.
Waxaan ku xusuusnaa, waxaa anigu waa taagnay maqaayaddan raashinka cunaayey. Waxaan taagnay meesha ag maqaayaddan ka soo baxay, jiiradkan soo galay, waxaa dhacay qaraxi. Wallaahi waxaa ku dhimatay ummad tiro badan oo 20, adiga 100, adiga 50 hore u dhaafayso. Ambalaasaa qaadaysay, nin kastaa qaadayey. Ana magacayga waxaa la yidhi Cabdishakuur Cabdullahi Axmed, goobjoogaan ahay maalintaas. Ilahay wax iguma gaarsiin, laakiin kulli alaab wixii baqaara meesha ku yiileen dhulkaa la go'ay, wax heray male. Soomaali waa baaba'day. Mugo intaasaan ka ogahay, waxaa intaasaana ka ogahay dadan adiga dhowr qofood aqaanaa ku dhimatay. Waxaa waaye lugnimaa ka go'ay, nin adiga madaxuu ka go'ay. War adiga waaba la xusiiso waayaba. Marka ummaddu waa ku dareenkayga xayta waaba ilmeeyebo dareenkaygu anigu waaba ilmeeyebo. Marka goobjoogna waa ahay, waxaan ka sheego intaasaan ka xusiistaa. Marka waxaanoo dhan waxaa keenayna baahida iyo meesha waa la wada xilli qadana waa ahayd. Saacadda ay dhacay waxay ahayd xilli qado. Maadaama xilli qado ay ahaydna ummaddiiaba ku baaba'dabo. Baawur ku weynaa qaraxa markuu saas u dhacay, waxaa yimiday baawur kaloo yar. Dadka hore markii la qaadi maagay, kii kale aaba ummadda dhammaad baabi'iyebo. Marka wallahi dareenkayga aad u kacmo, dadka wax ka qaadayaan ku jiray. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, intii dhimatay waxaa ka mid ahay adiga 10 qofood isla dhimatay hal mar aan arkay oo ambalas la saarayo iyo gobol dhaawacan oo lugaha ka go'ay. Intaasaan arkaya. Marka aniga adduunkan war shaqaale xayta shaqaale aan wada aqaano oo duudkooda ku xamaalahayay. Dameer aniga markaas gaari dameeraan waday, gaariga aan dameerka aan waday xataa ku dhinta meesha, dhaawac u noqday, waana ku dhinta waa meesha, anigana waa ka booday. Marka alxamdulillah shukri, aniga Ilahay wax uguma yihiin Ilahay iga. War gabaraaba lugya gacan ka go'daba, midna waaba ku dhimataba oon aqaanabo waa ku dhimatay. Qof wax u qabata mal, Ilahay jannadaha ka waraabiyo. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin.
Meeshaas hilbaa dadka qaar dadkoodii way waayeen, hilbay noqdeen, bal nooga sheeg.
Hilba xaytaa dadaaba la waayo, dadaaba waxaaba fuulabo geedaha korkoodayba fuuleen. Dadka maxaa waxay fuuleen baqaarahii korkooday fuuleen, baqaarina waa iska dumeen. Adiga meesha adiga 3 beri 4 beri haadaaba cunaa hilibkoodiba. Marka alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, intaas waa ku baaba'day. Ilaahayse nooma soo noqo.
Dadka la xabaalay oo xabaal wadareedka hilbooda loo sameeyey dadka la qaaday yaa badnaa?
Xawaal wadareedkaa badnay. Dadka xawaal wadareedka oo la qaaday aa badnay, oo dadka oo dhaawaca dadka xawaal baldasaa lagu duugaba waa laga gaari waayaba. Waxaa waaye in la duugaba waa laga gaari waayaba. Hilba caadii noqdeen, gobol balooraa lagu shubaba, gobolna isbitaalka la geey, isbitaalka la sii geehmaa naftaa ka baxdaba. Marka intaasaan ogahay aniga. Maalin madoobay noo aheeday. Ilaahayse nooma soo noqo, ilaa Allaan ka baryaynaa Ilahay hadduu yidhaah.